Bixi kartaa, galabta way bixi kartaa, wixeeda way haystaa. Haddaan rabna iyadoo sii horumari karnaa, aabaha iyo ilmahana waa ka dabagey karnaa, laakiin dhib ma lahan. Meel hadday u cararaysa ma lahan, way sugaysaa, ilmaheeday sugaysaa, hore hore u wada doontaa insha Allah. Okay, yaa laba noqonayo? Waxaan haynaa 10 baan haynaa. Zayn baa 10 qaatay. 100 baan ka bilaabaynaa marka inaan aruurino maalinta Axadda. Ilmahaas baan rabnaa qada inaan siino. Yaa shan qaadanaya? Canugii waa $2 waayo. Waxaan ku feed garaynaynaa $2, $2 canugii. Bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan iyo qudaar ayuu helayaa, cuno dheelitiran oo aad u fiican oo macaan oo intuu ku qadeeyo uu sii qaadanaya. Waayo takeaway ugu jirtaa, wuu sii qaadanaya, guriga uu sii qaadanaya oo ku cashaynaya. Haddii kale walaalihiisa kale uu sii siinaya. Way ka badan tahay asagii, hal canug waa ka badan tahay. Raashinka la siinaya hal canug waa ka badan yahay. Marka soo dhawaada insha Allah. Waa ilmo dugsi dhigto, 200 oo kamida dugsi ay dhigtaan, 500na waxay dhigtaan iskuul dhigtaan. Marka dee 200 waxa dee ka yaraada anaga iskuulkan geenaynaa, sababtoo ah wax 200 ka yar 500 lama gey karo. Laakiin 200 maaragta, maadaama kuwa dugsileyda yihiin, kuwa dugsileyda aan u geenaynaa. Haddii laakiin ay gaarto 200 iyo wixii ka badan, kuwaana dugsileyda ah. Yaa shan qaadanaya, 10 qaadanaya? Ilmahaas baan rabnaa inaan quudino.
Abdijaana, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xabiibi, seeta caafimaadkaada?
Subax wanaagsan, soo dhawow.
Subax wanaagsan, soo nabad kacda.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Dejiya oo ku salaamaya inta walaalaha inta hoos joogto, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha la baxay sadaqadaas Allah subxaana wa tacaala ka aqbalo. Ilaahay jala wacala miisaanka aakhira Allah u saaro, adigana Allah ku barakeeyo. Ku soco insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Alxamdulilah, aan dhammayna insha Allah, aan gaarsiino ilmahaas ilaa iyo 100. Kaalay, dadku isku waqti maaha, waqtiba dadaa soo galo. Marka ilmahaas agoonta aan rabnaa inaan qado siino. Halkii canug waa $2. Kaale canug qaado, kaale laba qaado, kaale shan qaado, kaale 10 qaado, kaale bil bixi. Hal canug bishii $45 waaye, $1 baru noqonaya 45. Halkii canug bishi qaado, khalaas. Hal canug ah maalin walba qada lagu siinayaa, hal canug ayaa maalin walba qada lagu siinayaa. Dad badan oo bilbil baxshaa jiro, maasha Allah, oo ay ka mid tahay Kamila, oo ay ka mid tahay Xoriya. Guuta Degan sidoo kale waxay tiri bilaan bixinaya, laakiin Guuta Degan lacagteeda aan ma arkin weli. Marka kaala qaado qof, kaala laba qaado. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka suu u nuuro. Shidaalka qolka ama shaashadu waa macnaha page-ku waa shaashada weeye in la garaaco. Shaashadda aanu garaacno insha Allah. Aan u share garayna, qofkiiba shan qof u share garay, si dad ahlu kheyra oo ka qayb galo agoontaas inay feed gareeyaan. Inkastoo dadka maalin walba si wax loogu qaadaya ay daaleen, laakiin khayrka lagama daalo. Maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu qaybinayaa. Marka ma la dhihi karaa ayaan wax la bixini? Maya, waxaa bixiso waxa kusoo galaya. Haddaad rabtid inay kusoo galaan, wax bixi. Infaq tunfaq waayo. Si wax laguu siiyo wax bixi waayo. Haddaada wax bixin, adna wax ma lagu siinaayo, wax ma lagu siinayo. Zero maaha macnaha, laakiin dee irsaaqada laguma waasicinayo. Waxaa wax lagu waasiciyaa wax bixinta waayo. Haddaa rabtid baasha inay wareegato, adna wareeji, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalaba inay irsaaqadu isku wareegato, addoommada Ilaahay inay saas ku dhex wareegato. Marka adiga ha howlgaraynin, ha ceshanin, sii daa si Ilaahay subxaana wa tacaala adna kugu sii daayo. Gaar ahaan qofba qofku wax ka bixin badan yahay ayuu wax ka heli og yahay. Waa sida nusuusta inoo sheegtay. Sida xaqiiqada oo nusuusta inoo sheegtay waxaa waaye, $5 haddaa haysatid, laba ka bixi, hal ka bixi, wax ka bixi. Ilaahay subxana wa tacaala 10 uu ka dhigayaa, 20 uu ka dhigayaa.
50 oo ka dhigayaa, fiiri. Sida aa wax u bixisaa wax lagu siinayaa. Marka aan taageerno agoonta, aan taageerno macnaha maaragtay masaakiinta, aan taageerno dadka tabarta yar, insha Allah. Intaas waa inta cirkana samada loogu soo deynayo roobka iyo maaragtay raxmadda Ilaahay. Ha, carruurtaasaan u aruurinaynaa inaan maaragtay qada siino maalin walba. 700 waa carruurtan dugsiga iyo iskuulka inta dhigato. Marka saaki 200 aan u aruurinay, tii beri aan aruurinaynaa insha Allah. Hadda 10 qofood aan haynaa, tii beri 10 qofood aan haynaa bes. Tii maanta waa aruurinay, alxamdulilah. Shalay iyo saaki aan aruurinay, alxamdulilah. Marka hadda waxaan aruurinaynaa tii beri, 10 qof aan haynaa. Marka shan qaado, 10 qaado, waa isku badinin. Wax aad mar walba bixi kartidaa fiican oo yar. Ana waxaan rabaa maalin walba inaad ka qayb ka noqotid kheyrkaas oo maalin uusan ku dhaafin. Halka canug $2 waaye, halka canug $2 waaye, halka canug $2 waaye. Afar qaado, shan qaado, laba qaado, saddex qaado, waxaa awoodi kartid qaado. Annaga maalin walba waa aruurinaynaa, maalin walba waa aruurinaynaa, maalin walba waa aruurinaynaa. Maasha Allah. Sheekh Abu Maahira wuxuu yidhi aniga shan qofood aan qaadanayaa, soo ma shan saasuu ka wada umalaynaya. Aan qaadano insha Allah, aan qaadano. Ilmahaas agoontaa waxaan rabnaa inaan u helno maalin walba qada aan u helno 100 qofood, 50 qofood, 500, 300, maalin walba wax un aan u helno. Faa'iido waaye. Hadday 10 qofood helaan, hadday rabaan waxay ku cunayaan 30 ay ku cunayaan, sababtoo ah way wada cuni karaan. Haddii la waayo waa la wada cuni karaa. Marka wixii loo helo alxamdulilah. Yaa noqonaya marka shan qaado, 10 qaado? Nadre, haye, soo dhawow. Ma tuurt, ma dirti, saxbaa kaa qaldan. Tii beri waxaan aruurinayno. Goosh maxaa qaadan kartaa? Shan canug, 10 canug maxaa qaadan kartaa goosh? Muqdisho ah, Muqdisho ah, Muqdisho waaye, EVC waaye. Markaa gelinaysid Muqdisho waa nambarka. 10 canug $20 le waaye. 10 canug $20 waaye goosha. 10 waa qaadanaya goosha, 10 ay qaadatay. Welis waa soo noqotay, Ilaaha barakeey. Waxay tiri maanta berina ku darsanayaa. Welisna 10 ay qaadatay, maasha Allah. Welisna 10 ay qaadatay, Ilaaha barakeeyo. Ilaahay badal khayr laha ku siiyo, Ilaahay badal khayr laha ku siiyo, Ilaahay badal khayr laha ku siiyo. Germany, UK, Mbesa. Welisna lambarkaagaan kusoo diray. Ha, nambarkayga le. Aniga waa ninka qaybinayo, anaa ka mas-uula hawshaas, anaa qaybinayo raashinkaas. Aniga waa ninka karinayo, qaybinayo. Anagaa mas-uuliyadaas kale, taas anaa lagu xisaabtamaya. Dugsigaa loogu geenayaa. Imbeesada sheekh waa ujeedaa, jazaaka Allah khayran, soo dhacday haddaan qaldaneen. Nambarka sheekha waa, maasha Allah. Sheekha waa soo diriyey. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr sheekha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meel aadan ka filayn kaa siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waayahay, maxaan ka maraynaa? Zeyna 10 qaatay, shiiqaa 5 qaatay, gooshaa 10 qaadatay, 25. Welisaa 10 qaadatay, 35. 35 aa maraya, 35 aa maraya. Ayaa shan qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? 35 aa marooya. Ayaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? 35 aa marooya hadda, 35 aa marooya. Waa Axadda waaye, beri oo Axada. Ilmahaas aan rabnaa inaan 200 gaarno, waana gaaraynaa ilaa galabta insha Allah. Caawa waxaan sameynayaa barnaamijkii Canadian Boy Family. 1800 oo nagu soo noqotay baan aruurinaynaa. Koley dad baa isku qoray, mana ay soo dirin. Marka iyadii baan aruurinaynaa insha Allah. Iyagana Ilaahay badal khayr ha siiyo, wax badan oo baxsadaan ha siiyo.
Kolley duruufo baa dhici karto inuu kusoo bixin, laakiin lacagtaas anigu 10,000 waa aruuriyey, waana gaarsiiyey meesheedii, laakiin haddaan la bixin dhimana insha Allah. Haddaa la bixina, dad kaloo bixiyaa la siinaa fursaddaas. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, qolka noo share gareeya, shaashada noo garaaca. Ilmaha agoonta baan rabaa $2 qada inaan u sameyno. Laba laba doolar waaye. Kaala aan isku darsano, kaale yaan la cararin, kaale yaa tegin, kaale ha fogaanin, kaale ha soconin. Isku soo leexo qolkan, qolkan kusoo leexo. Kaale kheyr shaqayso, kaale agoon wax sii, kaale raji wax sii, kaale feed garey, kaale ducayso, kaale hooyo u bixi, kaale aabo u bixi. Waa dadka wax lagu bixi lahaa, waa agoonti weeye, waa rajadii weeye. Kaale shan qof sii, kaale 10 qof sii, kaale 20 qof sii. Ani maalin walba saan usoo taagnaana, ayaan lala yaabin. Ani kuwaasaan raashin u gurayaa, wixii soo dhex galna waa soo dhex gelinaynaa, laakiin aniga ilmahaasa waxaan u raadinaa raashinkaas iyo waxaan u raadin doonaa sponsor waxbarashadooda ah. Qolal kale aan tegi doonaa insha Allah, ilaa 300, 400 baan waxaan raadin doonaa inaan u helno sponsor insha Allah, waana u helaynaa. M-Pesa soo dhacay, M-Pesa soo dhacay, M-Pesa soo dhacay. Yaa waay, aan fiiriyo. Almustaqiim Foundation waa ilmihii agoonta ahaa oo haynay waxbarashadooda baan qadar aruurinayna. Waxaan aruurayna waa qado, lunch. Nadre, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Ku baxday miya? Nambarka aad ku dirtay WhatsAppkiisa rasiidka igu soo diray adoo mahadsan. Kuwa xawlaadda waana weydiinaya. Nambarka aad ku dirtay save garayso, anaa iskale WhatsAppkiisa, rasiidka igu soo dir, screenshot qaado. Thank you Nadra, jazaak Allahu khayran, Ilaah ku barakeeyo. Nadrana waa dirtay UK, maasha Allah, 15 caruur qaadatay, waana dirtay.
Abuu, khayr Allah ku siiyo. Walaalahana insha Allahu tacaala u duceynaya xooga magaaladan gaal raba. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa Ilaahay jala wacala si agoontan u gacan qabanayaan, agoontan u caawinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba inuu caawiyo walaalahan. Ilaahay ha idinka farxiyo. Runtii agoon la caawiyo, madax loo salaaxo oo la qadaysiiyo wax yar maahan. Waa sadaqada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo ammaanay ba ka mid tahay cuntada dadka la siinayo, oo Qur-aankuna aad iyo aad u ammaanay: "Inamaa nutcimukum liwajhi illaah." Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aad raadinaysaan iyo dartiis baa u caawinaysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariya dhammaantiina. Ilaahay abaalkiina janna Allah jala wacala ha ka dhigo kulligiina. Ilaa waxaan kaga baryaa nabigeena Muxamed sal salam rafiiq Allah inuu ninkaga dhigo Abu Dujaana iyo walaalaha inta caruurtaas masaakiinta gacan qabanayso, qadaysiinayso, iskuulka ka bixinayso. Dhammaantiina Ilaahay jala wacala ha idin saraysiiyo baa idin leeyahay. Abu, insha Allah qadka markaad dhameysid programka aad ka baxdid, insha Allahu tacaala isoo wac, aan wax yaraan ka wada hadlayna insha Allah. Ilaah ku barakeeyo. Waa mahadsantahay insha Allah. Dhammaantiin adinkana waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, baarak Allah fiik sheekh, jazaak Allah khairan. Waxa ii haray 5 daqiiqa ii hartay, 5 minute ii haray. 5 minutekaas qofkii shan qofood ku qaadanayo, 10 qofood ku qaadanayo, waa soo qabanayaa, waa ka qoraynaa insha Allah. 35 canug hayaa, labadii boqol waxaan ka hayaa 35 aan ka hayaa, 35 aan ka hayaa, 35 aan ka hayaa. Ilaahay idin barakeeyo. 35 aan ka hayaa. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. 35 qofood baan ka hayaa. Shan 50-ka aan gaarsiino, 15-taas aan dhamaystirno. Shan qaado, 10 qaado, kaale ilmaha agoonta $2 canugi kaale qadasii. Ilmahaas agoonta aan qada siinaynaa, ilmahaas agoontaan beri qada siinaynaa. 200 oo qofood baan rabnaa, 700 baa, laakiin 200 bal aan gaarno, 200 aan gaarno. Hal canug qaado, laba canug qaado, $2 waa canugii, wax weyn maaha, wax qof walba awoodi karo waaye. $2 canug inaad ku siiso qado, ma ka xishoon. $2, $2 xataa waa bixin kartaa, $3 waa bixin kartaa, $5 waa bixin kartaa, $50 waa bixin kartaa, $10 waa bixin kartaa. Wax sadaqa yaraan ma lahan. Canug buu raashin siinayaa agoona, $2 canug buu dhejinayaa, oo weliba laba uu dhejin karaa. Saxankaas laba qof waa ku cuni karaan, laakiin tuu cuno uu sii qaataa oo casho ka dhiganaya ama walaalkiis kale uu sii geenaya. Marka aan feed garayna insha Allah. Waa malaay iyo bariis iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan.
Waa yaabisna daariti intii laag tahay. Canug waa ka badan yahay, maasha Allah. Waa loo deliver garaynayaa, dugsigaa loo geynayaa ama iskuulkaa loo geynaya insha Allah. Saakii iskuulkaan geynayna insha Allah. Berrina insha Allah say noqoto waa arkaynaa insha Allah. Hadba haddii 200 ay ka yaraatana dugsigaa la geynayaa, haddii 200 gaartana waxaan geynaynaa iskuulka insha Allah. Kaalay agoon qaado, kaale laba qaado, kaale saddex qaado, kaale afar qaado, kaale shan qaado, $2 waa canugii, kaale canug qadasii. Shaashada noo garaaca insha Allah, shaashada noo garaaca, Ilaahay barakeeyo. Shaashada noo garaaca. 3 daqiiqa ayaa harteen, 3 daqiiqa ayaa hartay, 3 daqiiqa bacdi waa joojinaynaa insha Allah barnaamijkan. 3 daqiiqa kadib waa joojinaynaa. Ka faa'iidayso insha Allah, ka faa'iidayso walaalkaa.